Munaasabadan kooban ay soo qaban qaabiyeen guddoomiyaasha jaamacadaha ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda ayaa lagu xusayey 60 sano guuradii kasoo wareegtay markay xornimada qaateen gobolada koonfureed, islamarkaana ay midoobeen koonfur iyo waqooyi. Waran guddoomiyaasha jaamacadaha ardayda Soomaaliyeed ee dalkan ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu hambaliyey maalintan weyn, iyagoona qof walba oo Soomaaliyeed xasuusiyey inay qayb ka qaataan dib u dhiska dalka.
Magacayga waa Cali Cabdulaahi Maxamuud, ahna gudoomiyaha jaamacadda Mbarara University of Science and Technology. Waxaan meeshaan uga hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Maalintan waa maalintii ay ummadda Soomaaliyeed xorriyadda heleen, islamarkaasna ay midoobeen labada gobol, gobollada koonfureed iyo gobollada waqooyi. Maanta waa maalin aan xusayno halgamayaashii, geesiyaashii, awoyaasheen iyo ayeeyaasheen oo usoo halgamay xorriyadda aan maanta ku naaloonayno iyo midnimada aan maanta haysano.
Runtii magacaygu waa Ashkir Abuukar Ashkir, ahna gudoomiyaha jaamacadda Kampala University. Maanta waxaan rabaa in halkan ugu faa'iidaysto maalinta qaran ee lagu maamuuso dalka Soomaaliya ee 1da Luulyo. Saa wada ognahay, maanta waa maalin qaran, dhammaan Soomaali weyn meel kasta adduunka dacaladeeda ka joogaan ay ugu dabaaldegayaan munaasabadda 1da Luulyo. Saa wada ognahay, 26kii Juun 1960kii waa xornimada qaatay gobollada waqooyi, waxayna ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Sidoo kale maalmo kooban kabacdi waxaa xornimada sidoo kale qaatay koonfurta Soomaaliya ay ka qaateen gumaystihii Talyaaniga.
Magacayga waa Niciimo Cali Muudey, waxaan guddoomiye ka jaamacadda Victoria University. Mar kale waxaa ugu hambalyeynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Kulankan maanta aan halka isugu nimi waa xuska 1da Luulyo, weyneynta iyo kor u qaadista maalinta 1da Luulyo. Waxaynu ognahay maalintan inay si caadiya ku iman, ay tahay maalin ay ku timi dadaal dheeri ah iyo halgan loo galay. Waa maalin ay ummad caalamka ina aqoonsaday, waa maalin calankeenii iyo midnimadeennii iyo sharafteenii ay kor u qaadantay. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo.
Waxaa aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed maalinta xorriyadda ilaa maalmihii xorriyadda aan ku jirnay oo maanta ugu dambeyso. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaa leeyahay. Waxaa aad uga xumaay in mataqaanaa dhalinyaradii kale ama wadaniyiintii kale oo Kampala joogtay aysan nagala qayb qaadin, sababtoo ah coronavirus awgiis. Marka waxaa ka cudurdaaranaa in mataqaanaa dad badan aysan nagala soo qaybgelin. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan mataqaanaa xuseyno maalintii xorriyadda.
Magacaygu waa Axmed Bashiir Maxamuud, ahna gudoomiyaha jaamacadda Clark International University. Maanta halkan waxaan u nimaadnay xuska weyneynta maalinta qarannimo, maalintii xornimada aan helnay 1dii Luulyo, inagoo ku guda jirnay asbuucii xorriyadda. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo, meel kasta caalamka ka joogtaaniin. Maanta waa maalin qaran, waa maalin aad iyo aad in loo weyneeyo loo baahan yahay, waa maalin in calanka kor loo qaado ay mudan tahay. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan guddoomiyaasha iyo intii kasoo shaqaysay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa safaaradda oo iyaduna gacan weyn ka geysatay arrintaas, kuna taageertay in ay qabsoonto xafladdan.
Farxadda munaasabadda 1da Luulyo, anigoo ku hadlaya afka ardayda jaamacadda Bugema University, ahna guddoomiyaha jaamacadda, waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ugu hambalyeynayaa maalinta aan taagnay qarankeenna, islamarkaana aan ka xorowna gumaystihii, islamarkaana aan dhisanay dowlad dimuqraadiyadda oo ah dowlad shacab. Waxaa mar kaste karaamo, xushmad iyo xusuusin qaran mudan halgamayaashii usoo halgamay xornimada iyo waxaa ku noolaanayno maanta oo ah neecawda.
Dhanka kale, xogeyaha saddexaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalkan Uganda, Guuleed Xuseen Maxamed, oo goobjoog ah kulanka, ayaa hambalyo u diray dhammaan bulshada Soomaaliyeed.
Hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan maalinta xorriyadda 1da Luulyo. Runtii waa maalin nagu weyn oo maalin nagu qaali ah. Waa maalinkay gobollada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, ayna midoobeen gobolladii waqooyi iyo gobolladii koonfureed. Runtii waxaan rabaa halkaa inaan ugu mahad celiyo awowyaasheenii oo runtii maanta ina soo gaarsiiyey annagoo xur ah, ayna ku dadaaleen inaan ka mid noqono dalalka ugu horeeya ee ka xorooba Gumeystaha ee qaaradda madow. Runtii sharaf weyn ay noo tahay. Sidaa u wada jeediin, maanta dowladnimadan quruxda badan aan wada harsanayno, dad baa usoo halgamay.
Marka laga yimaado dalkii hooyo ee Soomaaliya, xuska maalmaha xorriyadda dalka si weyn ayaa lagu xusaa caalamka. Dalkan Uganda oo ay ku nool yihiin arday iyo jaaliyad Soomaaliyeed ayaa si weyn u xusay maalintan ku weyn qulubta ummadda Soomaaliyeed, iyadoona qof walba uu gurigiisa ku xusayey, maadaama uu halkan ka jiro coronavirus, islamarkaana ay mamnuuc tahay xafladihii waaweynaa iyo isku imaantankii dadweynaha.